بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ahaa, Ictiqaadu Ahli Sunna Waljamaaca liabi Bakr Alismaaciili raximahu llah. Sheekhu waxau leeyahay: wayu'minuuna, waxay rumaysan yihiin ahlulxadiidka iyo ahlu sunnuhu, bimasalati munkarin, munkar su-aashiisa ayay rumaysan yihiin, iyo wa nakiirin, nakiir su-aashiisa, calaa maa shay xaal uu ku dul sugan yahay habata sugnaaday bihi kaas uu ku sugnaaday alkhabaru, khabarku uu ku sugnaaday, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisana uu ka sugnaaday, maca qowlihi tacaalaa, iyadoo ilaahay hadalkiisiina ay la socoto oo lagu darayo alla uu yidhi: yuthabbitu allaahu, ilaahay wuxuu sugaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli, hadalkii ayuu ilaahay ku sugaa, athaabiti ee sugnaa, filxayaati, nolosha dhexdeeda ayuu ku sugaa ilaahay, noloshan addunyaa ee adduunyada ah, iyo wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedaba waa ku sugaa. Wa yudilu allaahu, ilaahayna wuxuu baadiyeeyaa, addaalimiina, kuwa daalimiinta abuu ilaahay baadiyeeyaa. Wayafcalu allaahu, ilaahay wuxuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Iyo wamaa kii yacni la jirankii waradda uu soo arooray tafsiiruhu, fasiristiisu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebiga xaggiisa uu ka soo arooray. Meeshan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa masalo kale. Masaladaasina waxa weeye qofku markuu dhinto ee qabriga la geliyo in qabriga lagu su-aalayo oo laba malaga u imanayaan oo su-aalo la weydiinayo, lasoo fadhiisinayo, la weydiinayo rabbigiisu yuu yahay, la weydiinayo diintaadu maxay tahay, la weydiinayo nebigaagu muxuu yahay, ama ninkaas maxaad ka aaminsan tahay ood ka taqaanaa, la weydiinayo. Su-aashaas wey. Su-aashaasi inay jirto oo qof kastaba la weydiin doono oo yacni waxa weeyaan dhinta oo su-aasha qabrigu ay jirto, waxa wax weydiinayaana laba malag ay yihiin, ayay ahlu sunna waljamaaca aaminsan yihiin buu sheekhu leeyahay. Ayib, waana masalo macnaha waxa weeyaan muttafaqa bayna ahli sunna waljamaaca. Adilada qur-aanka iyo sunnaba lihina ay ku soo aroortay, nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ay kaga soo aroortay in la weydiin doono qofka markuu dhinto ee qabriga la geliyo, in la soo fadhiisin doono, laba malag ay su-aalo weydiin doonaan. Qofka marka mu'minka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabaha uu waafajiyo, in macnaha uu odhan doono: rabbigaygu waa Allah, diintayduna waa Islaam, muxuu ahaa, nebigayguna waa Muxamedun rasuulullah, inuu sidaa ku jawaabi doono oo jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siin doono. Kadibna kolkii sidaa loo imtixaano, imtixaankaas qabrigu uu dhaco, la dhihi doono macnaha waxa weeyaan seexo sidii nin caruusihi uu u seexdo oo kale u seexo. Markaas si daaqad jannada looga furi doono oo dabeedna waxa weeyaan markuu dee arko uu odhan doono: Ilaahay oo qiyaamaha soo dhowee.
Ilaahay oo aqimi qiyaama uu dhihi doono. Yacni suruurka iyo bahjadaas kolkuu arko ayuu wuxuu doonayaa in horay uu markaa waxa weeyaan usii socdo oo uu galo. Qofka gaalka ama munaafaqa ah isagana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in su-aalaha markii la weydiiyo uu haa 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 odhan doono oo una su-aalahaasi dee ka jawaabi doonin. Su-aashaasi marka inay jirto oo wax dhici doono uu yahay oo qabriga la isku weydiinayo baa waxaa aaminsan buu leeyahay ahlulxadiid iyo yacni waxa weeyaan ahlu sunnuhu sidaasay aaminsan yihiin buuhi. Su-aasha horta qabrigu yacni waa shay sugan weeyaan, iyadu in la isweydiin oo su-aal qabriga la iskula yeelan oo la isku imtixaani doono waa wax jira wey. Waxa wax weydiinayaana laba malag inay yihiin ayaduna waa sugantahoo waa jirtaa. Waxa markaas masalo kale ah iyaduna labadaa malag magacyadooda ma Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa mise waa un laba malag oo kale? Halkan sheekhu wuxuu sheegay in Munkar iyo Nakiir su-aashooda ayay rumaysan yihiin buu yidhi inay wax weydiinayaan. Sidaasuu sheekhu sheegayo ayaa markaa waxaa ku soo arooray xadiid alimaamu Atarmidi uu warinayo oo sunanka uu ku warinayo, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku warinayo, alimaamu Albayhaqi isaguna uu warinayo oo uu ku warinayo kitaabkiisa la yidhaahdo Ithbaatu Cadaabi Alqabri, Ibnu Abi Caasim sunnaha uu ku warinayo, Aajuri fi lshariica, Ibnu Abi Dunya uu isagana kitaab alqubuur ku wariyey. Abu Hureyra markaa laga warinaya. Abu Hureyra marka waxa uu leeyahay nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa qubira albeytu, meyidka markii uu la aaso, aw amase qaala nebigu wuxuu yihi axadukum, midkiin markii la aaso, ataahu waxa u iman doona malakaani, laba malag, labadaa malag oo aswadaani madmadow, asraqaani oo macnaha waxa weeyaan cagaaran, yuqaalu la dhahayo liaxadihimaa midkood almunkaru munkar la yidhaahdo, walaakharu ka kalena annakiiru nakiir la yidhaahdo. Xadiidkaas marka waxa weeyaan waa xadiid sugan weeye. Sheekh Albanina uu yidhi sanadkiisu waa jayid. Marka waa xadiid xasana weeyaan. Xadiidkaas mar hadduu soo arooray marka labada malag magacaas in la yidhaahdo ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira marka niman mucaasiriin ahoo diiday magacaas, yacni Munkar iyo Nakiir lama yidhaahda yidhi. Nimankaas buu markaa raddi ku yahay oo xadiidkani uu markaa radinayaa. Sidanuu markaa sheekhu u sheegayna way noqonaysaa. Wuxuu yidhi su-aashaasi sheekhu labada malag yacni ay dadka weydiinayaan oo qof kasta oo meydahoo dhintay la weydiinayo way rumaysan yihiin. Arrinkaasina wuxuu ku sugan yahay in su-aashaasi ay jirto, waxay ku sugan tahay buu yidhi khabarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday iyo aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Ilaahay wuxuu sugaa kuwa mu'miniinta ah ayaa Ilaahay su-aasha uu ku sugayaayo, yacni qowlka haabitka ah ayuu Ilaahay ku sugaa. Qowlka haabitkiihina waa towxiidka, waa kelimatu towxiid. Noloshan adduunyada iyo aakharaba macnaha waxaa laga wadaa noloshan adduunyada qofka mu'minka ah, yacni waxa weeyaan markuu ku dhaqmo qowlkaa uu ku hadlayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sugayaa oo wuxuu noqonayaa markaa addoon Ilaahay oo Ilaahay uu xifdiyey buu noqonayaa. Aakharana wuxuu ka wadaa marka waa halkanoo waa cadaab, waxa weeyaan qabrigu ka wadaa, waa su-aashii qabriga marka wa fil aakhirati. Aakharana adduunka intuu joogana Ilaahay waa sugayaa oo iimaanka qofku uu leeyahay buu Ilaahay ku ilaalinayaa uu ku sugayaa. Aakhare markuu tago oo qabrigaa ilan ugu horreeya ee qabriga la geeyana, Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkaa haabitka ah buu ku sugayaayo, Ilaahay jawaabta ayuu haleeshiinayaa qofka mu'minka ah, jawaabtu haleeshiinaya. Xataa riwaayaanka qaar waxaa ku soo arooray markii su-aashaa la weydiiyo ayaa waxaa la leeyahay xaggeed maxaad ku tidhi sidan, xaggeed ka keentay, xaggee baad ka keentay? Markaasuu dabeedna wuxuu leeyahay qur-aankaan akhriyayoo qur-aanka Ilaahay baan akhriyey, marka waxa weye nebiguna uu noo sheegay, sidaasaan ku ogaaday buu leeyahay qofka mu'minkii. Ayib, Ilaahay laakiin kuwa daalimiinta ah wuu luminayaa, adduunka markay joogaanna waa lumin. Dulmina waxa ugu weyn shirki iyo gaalnimo. Kuwa marka shirkiga iyo gaalnimada iyo macsiyada iyo dulmiga la yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baadiyeeyaa. Hadhow toole markii qabriga la tagana su-aashii qabriga ma haleelayaan oo waxba way garan waayaan oo haa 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 laa adrii bay dhahayaan, ma garanayno ayay dhahayaan. Ayib, garan mayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu macnaha waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sameeyaa, wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa. Marka arrintaas iyo wuxuu ku sii daray sheekhu iyo wixii soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo arrinkaa fasiristiisa ah, oo taasna waa ka alimaam Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidkiisa oo Albaraa ibnu Caazib ayaa laga warinayaayo wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib ana rasuula allahi sal ly slam qaal: almuslimu idaa su'ila fi lqabri, muslimka markii qabriga lagu weydiiyo, yashhadu an laa ilaaha ila allah, wuxuu yacni qirayaa Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin, wa anna Muxamadan rasuulu ullah, waxaa kaluu qirayaa in Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay. Fadalika qowluhu, kaasina waa Ilaahay hadalkiisii, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yacni hadalkuu Alla yidhi Ilaah waxa uu sugayaa kuwa muuminiinta ah qowl haabitu ku sugayaayoo laa ilaaha ila allah iyo kelimatu tawxiida nolosha dhexdeeda iyo aakharaba. Kaasuu markaa sheekhu ayuu ka hadlayaa. Waxau yidhi wayu'minuuna, waxay rumaysan yihiin bimas'alati munkarin, munkar su-aashiisay rumaysan yihiin, iyo wa nakiirin, nakiir, labadaa malag su-aashooda ayay ahlu sunna rumaysan yihiin in la isweydiin doono, labadaa malagna ay weydiin doonaan. Calaa maa shay ayayna macnaha ay ku sugan yahay, calaa maa shay korkii xaaluu ku sugan yahay arrinkaasi, habata uu ku sugnaaday bihi shayga alkhabaru, khabarka iyo warku uu kaga sugnaaday can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa uu kaga sugnaaday, maca qowlihi tacaala, ayadoo Ilaahay hadalkiisiina uu la jiro arrinkaa, Alla uu yidhi: yuthabbitu allaahu, Ilaahay wuxuu sugaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli, hadalkiibuu Ilaahay ku sugay, athaabiti ee sugnaa, filxayaati, noloshan dhexdeeda, addunyaa ee adduunyada, iyo wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedaba. Wayudilu allaahu, Ilaahayna wuxuu baadiyeeyaa addaalimiina, kuwa daalimiinta ahee gardaran buu Ilaahay baadiyeeyaa. Wayafcalu allaahu, Ilaahay wuxuu sameeyaa maa yashaau, wuxuu doono. Iyo wamaa wamaca maa shay la jirankii xaaluu ku sugan yahay waradda uu soo arooray tafsiiruhu, fasiristiisu uu soo arooray, waa aayaddani, can innabiyi, nebiga uu ka soo arooray sala alla alay wasalam. Wayarawna, waxaa kaloo ay arkayaan buu yidhi Ahlusunna Waljamaaca tarka alkhusuumaati, doodaha ka tagooda ayay arkayaan in layska daayo, iyo walmiraa'i, iyo muramaha, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa lagu murmo oo lagu doodo, iyo wakayrihi, qur-aanka waxaan ahaynba, liqowli illaahi casa wajalla, Ilaahay hadalkiisa dartii, maa yujaadilu, ka doodi maayaan, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwii uun mooyaane kafaruu gaaloobay uu Ilaahay yidhi. Yacnii wuxuu ula jeedaa yujaadilu fiiha, Yujaadilu waa doodayaan kuwaasi, fiihaa aayaadkaasay ka doodi, takdiiban beenin, bihaa iyada ay beeninayaan. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu masale kale ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu in lagu doodo oo lagu murmo aayaadka Ilaahay oo la yska hor keeno oo ninba aayad la yimaado oo laysku garaaco oo muramo iyo macnaha dood halkaa laga dhaliyo. Arrinkaas waxay aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca in aysan bannaanayn oo laga tago, oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay aayaadkiisa iyo qur-aankaasi dood iyo murame aan laga gelin, dood iyo murame aan laga gelin. Ayib, arrinkaasina arrin saxa hoo fiican aanu ahayn. Qur-aanka keyrkii xataa muramuhu iyo doodda iyo qajajacdu ayna fiicnayn, ilaa hal mar unbaa Ilaahay ka soo reebayoo dooddu markay tahay bilatii hiya axsan, markay tahay oo macnaha waxaa lagu dooday si aadaab leh, aadaabtii loo doodayay lasoo maro, oo doodan la doodayana xaq lagu raadinayo, oo markaa qof waliba uu xaqdoon yahay oo hebel iska celi aysan ahayn, oo macnaha waxa weeyaan qof waliba bal xaqa inuu bayaamiyo uu doonayo, haddana aadaabteedii loo maro, kolkaasi waa bilatii hiya axsantaasi. Ee wixii aan waxaa ahayn ee muramaha iyo qajajacda ah ayaa la diidan yahay, oo ama mabda uu aaminsan yahay buu u doodayaa oo had iyo jeer uu ku murmayaa, markaasuu aayaad qur-aana soo qabanayaa, markaasuu yacni waxa weeye kula doodayaa qofkii, kii kalena aayad kaleu soo qaadanaya, markaasuu deedna kula doodaya, aayaadkii Ilaahay baa layska horkeenaya, dood iyo muramo iyo qajajac bay markaa noqonaysaa. Taa way ka tegeen, mana bannaano wey. Waxa iyadana lamida dooddu sideedaba iyo muramuhu ma fiicnaa. Nebiga xataa qofku hadduu xaq ku taagan yahay inuu murmo oo doodo uu qajacleeyo had iyo jeer ma aha, oo yacni waxa weeyaan maaragtay uu ka dhigto diintiisiiba uu dood ka dhigtiyo muramow. Walciyaadu billah, waxaa jira dad wax kaleba aan ka shaqaynayninuun inay qofuun la doodaan oo ay markaas diin baan kugula doodaynaa yidhaahdaan ayuunbayba ka shaqeeyaan, gaar ahaan dadka ahlulbidaca ah ayaa aad iyo aad arrintaa ugu badan. Ayib, doodaasi marka iyo muramahaasi iyo yacni qiila waqaaladaasi ma wanaagsana. Ayib, waa waxay ku jabeen kuwii ahlulbidaca ahaaye, yacni muxuuaha mutakalimiinta la dhihi jiray, waa waxay ku jabeenay ku lumeene say u doodayeen ay u murmayeen ee tanaa tan ka fiican, tanaa tan ka fiican, tanaa tan ka fiican, tan dawahayeen, waa iyay bad waxay dhex galeen, yacni waxa weeyaan meel laga soo noqdo aan lahayn. Dhammaantood markaasaa xiira iyo wareer baa ku wada dhacay. Ayib, xiire iyo wareer ayaa ku wada dhacay. Yacni waxa weeyaan caqliga iyo kan hadduu yimaado kanaa la odhanayo, kan hadduu saa noqdo kanaa la odhanayo, kan hadduu saa noqdo sidanaa la odhanayo. Yacni waxa weeyaan wax dood iyo muramo iyo matahaad aan laga lugbaxaynin ayay dhex galeen dadka ahlulbidaca. Marka yacni waxa weeye inuu qofku had iyo jeer yacni uu diintiisii macnaha uu dood uun had iyo jeer ka dhex taago ma wanaagsana. Ama koox buu haystaa ama qof buu haystaa, yacni wuxuu aan ku haystaa buu leeyahay diin, waa murmayaa, qur-aankii iyo xadiidtii iyo waxbuu soo qufayaa, wax aan meeshii loogu talagala ahayn ayuu kala wadaa. Looma baahna. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xataa qofku hadduu muxiq yahay, ninkii dooda ka taga waxaan ugu ballan qaadayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam guri jannada dhexdeeda ku yaalla, walow kaana muxiqan ha ahaado, xataa isagu xaq ha ku taagnaado. Marka muramaha iyo dooddu ma wanaagsana. Ahlusunna waljamaacana yacni waxa weeye wuxuu ahaa madhabkoodu inay ka tagaan oo macnaha arrintaa ayna isku mashquulinin, ama qur-aan ha ahaado ama ma ha ahaado muxuu ahaayeen khayrkii. Wayarawna waxay arkayaan oo ay macnaha caqiidaysan yihiin ahlulxadiidka iyo ahlu sunnuhu tarkal khusuumaati dooda in laga tago, iyo walmiraa'i iyo muramo iyo dood in laga tago oo qofku macnaha uu iska daayo fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu murmo oo laga doodo. Ayib, Iyo wakayrihi, iyo qur'aanka waxaan ahaynba, yacni qur-aanka iyo keyrkiiba, qur-aan iyo qur-aan waxaan ahaynba. Ayib, in laga doodo oo laga murmo Ahlu Sunna Waljamaaca yacna waxa weeyaan way diideen. Ayib, oo arrintaas ma ogola. Liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii tacaala caza qaalib noqoya wajalla weynaaye, uu Alla yidhi: maa yujaadilu doodi maayaan fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdii, ila aladiina kuwa kafaruu gaaloobay uun mooyaane. Marka haddii ay waxay ku doodayaan uu yahay in yacni waxa weeyaan ay diidayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujooyinkiisa, adilada Rabbi ee waxdaaniyada Rabbi tusinaysa hadday diidayaan, yacni kuwaasi waxa weeyaan gaalo wad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidan bay noqonayaan marka, oo wayde waxa weeye saasayna ku doodi jireen. Ayib, macnuhuna wuxuu noqonayaa sida alimaamu Ibnu Jariir Atabariba uu yidhi: maa yukhaasimu fii xujaji illaahi wa adilatihi calaa waxdaaniyatihi bilinkaari laha ila aladiina jaxaduu towxiidahu. Yacni ma ka doodayo, maa yukhaasimu ku doodi maayo oo ka doodi maayo fii xujaji illaah, Ilaahay xujooyinkiisa, wa adilatihi, iyo adilada Rabbi ee calaa tusaysa calaa waxdaaniyatihi, kelinimadiisa Ilaahay tusaysa, kama doodo. Bilinkaari diidda ku doodi maayo lahaa uu diidan yahay xujajka, ila aladiina kuwa mooyaane jaxaduu towxiidahu, towxiidkiisa kuwa diiday, kuwa unbaa ku doodaya weeyaan. Ayib, yacni wuxuu u jeedaa buu yidhi: yujaadilu waa doodayaa fiihaa aayaadka dhexdeedu ku doodi, takdiiban beenin, bihaa iyada uu beeninayo. Wallaahu aclam, Ilaahay baa og buu yidhi. Ayib, halkan wuxuu ka galay haddana nebigu masalo kale oo muhiim ah ayuu sheekhu alimaam imaamku ka galay raximahullah. Masaladaasi waxa weeyaan waa saxaabada, mowqifka saxaabada, yacni qofku muxuu saxaabada ka aaminsan yahay. Ayib, taas buu marka meeshan ayuu ka gelayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wayuhbituuna waxay sugaan ahlu sunnuhu khilaafata Abi Bakrin, Abi Bakar khilaafadiisa ayay sugaan, radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaaday, bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay kadib in khilaafada isagu uu leeyahay, biikhtiyaari asaxaabati, saxaabada doorashadooda ay doorteenna ay khilaafada ugu sugnaatay, iyaahu isaga ay doorteen. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca waxay sugayaan in Abubakar uu khaliifkii mu'miniinta ahaa, yacni khilaafada Abubakar bay sugayaan inuu isagu macnaha waxa weeyaan uu dee muto oo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo macnaha waxa weeye khilaafadaasi ay ahayd mid jirta ayay sugayaan, oy aaminsan yihiin inuu khaliifkii mu'miniinta ah, inuu khaliifkii mu'miniinta ah ay aaminsan yihiin. Ile dad baa diiday. Ayib, shiice iyo yacni waxa weeyaan iyo wixii la halmaalaa ayaa macnaha aanu ogolayna. Wuxuu leeyahay marka sheekhu wuxuu yidhi in khilaafada uu lahaa Abubakar rasuulka kadib, weliba doorasho saxaabadu ay doorteenna khilaafada uu ku qabtay, ayaa markaa waxa weeye ay sugayaan. Marka waxaa jira waxaa khilaafada muxuu ahaa Abubakar markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ma waxaa doortay saxaabadii mise nas bay ahaydoo adila sheegtay inuu isagu leeyahay, mise waana la doortay adilo tilmaamaysaa arrintaana way jirtaa? Waa saddexda arrimood wey. Ayib, Yacni saddex in adilo tilmaamaysaana way jirtaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Muslimiintuna iyaguna way isku waafaqeen oo way doorteen Abubakar radia allahu tacaala canhu. Adilo badan ayaa tilmaamaysa oo nebigu markuu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigu Caaisho ku yidhi Abubakar u sheego, u amro oo wax ha tukiyo dadka ha tukiyo. Waxay tidhi marka Abubakar, iyadoo aabbaheed waxoogaa u tudhaysa oo meeshii nebigu istaagi jiray inuu istaago uga yaro tudhaysa, bay waxay tidhi Abubakar waa nin qalbi jilicsane, meeshaad istaagi jirta ma joogsan karee, waxa weeyaan Cumar ha tukiyo. Cumar arrintaas yacni waxa weeyaan u xilsaar. Weliba intay u tagtay Xafsa bay waxay tidhi aynu sidaa nebiga ku qancinno calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan Abubakar waa nin iska maaragtay qalbi jilicsane, Cumar baa waxoogaa qawiyahe, Cumar maaragtay aynu u ishaarno. Sidii baa u ishaareen. Kolkaasuu dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam diiday arrintii oo wuxuu yidhi maye, amra Abubakar, yacni dadka ha tukiyo, Ilaahay iyo rasuulkuba Abubakar cidaan ahayn ma Abubakar bay rabaan oo ma rabaan Abubakar cidaan ahayn, ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalam. Xadiidkaasi wuxuu ishaarayaa yacni in Abubakar inuu khilaafada iyo maamulka uga dambeeyo, maadaamuu salaadiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ha tukiya yidhi, ishaaray tahay yacni inuu isagu macnaa markaa uu khilaafadaasi gar u leeyahay, oo macnaha waxa weeyaan arrintaasi ay tilmaamayso. Waxaa kale oo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam irida buu lahaa laga soo galgalo oo badan. Ayadana nebigu wuxuu yidhi iridaha masaajidka oo dhan xidha ilaa iriddaas Abubakarun mooyaane, ilaa iridda Abubakarun mooyaane. Marka taas waxay ishaaraysaa in macnaha waxa weeyaan nas uu jiray arrintaas oo yacni ishaaray u tahay, walow yaynan ku caddaanin. Marka labadooda oo la isku geeyey ayaa markaa war yuu arrintu ay noqonaysaa weeyaan. Ayib, Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana ayadana wuxuu yidhaahdaa sida xaqiiqada ah ee khilaafada Abibakar uu tusinayo, sida xaqiiqda ahee uu tusinayo hadalka Axmed uu tusinayo, waxay ahayd buu leeyahay mid ku guntantay ikhtiyaaru saxaaba iyo mubaayacadoodii ay la mubaayacoodeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay inay dhacayso, isagoo mahadinaya arrintaa raallina ka ah. Ayib, marka sidaas ayuu macnaha waxa weeyaan tilmaamaya arrintaasi. Marka waxay noqonaysaa in ay taas tilmaanta nebiguna ay jirtay, saxaabaduna markaa ay isku waafaqeen. Waxayna ahayd nebigu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar meel magaalada yacni waxa weeyaan cawaalideeduu joogay, uu deganaa. Warku markuu soo gaadhay ayuu dabeedna yimid isagoo dadkii aada murug badan markaa u haysato, Cumarna uu seef laba taagan yahay oo markaa uu leeyahay yacni cariyaa dhihi kara Nebi Maxamed baa dhintay. Dadkii buu kala fadhiisiiyey, yacni waxa weeye Cumar uu fadhiisuu yidhi, Cumar waa fadhiisan waayey. Waxoogaa markuu maaragtay ayuu hadalkii bilaabay, Cumarna uu fadhiisan waayey. Kadib buu aayaddii akhriyey in Maxamed uu yahay macnaha waxa weeyaan rasuul, rusul horena ay tagtay isaga la mid ah, yacni waxa weeyaan ay hadduu dhinta iyo haddii uu joogaba dee miyaad gadoomaysaan baa layidhi. Ayib, haddii la yacni waxa weeyaan aayaddaas markuu akhriyey baa Cumar dhulka uu ku dhacay oo markaasuu arrintii macnaha waxa weeyaan qaatay. Kadib waxa dhacday marka waa la yaro kala shirshiray oo waxa weeyaan maaragtay qolihii Ansaar gooni bay u shireen oo bal arrintan wixii laga yeeli lahaa, muhaajiriin gooni. Kadib ayuu Abubakar isugu yeedhay oo uu yidhi, iyo Cumar baa isugu yeedhay. Markaasay Saqiifatu Bani Saacida, yacni guri la yidhaha, halkaasay marka ku kulmeen.
Abubakar baa damcay inuu hadlo oo marka waxaa ka boobay Cumar baa hadalkii ka boobay. Markaasuu fadliga Abubakar uu leeyahay ayuu sheegay, meeshii ka sheegay. Kadibna yacni waxa uu yidhi isaga ayaa khilaafada oon la mubaayacoonaynaa dhammaan. Markaasaa la isku raacay, sidaasaa marka ayaa lagu doortay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Marka Ahlusunna Waljamaaca khilaafadiisu yacni inay jirtay oo macnaha waxa weeyaan sugan tahay ayay aaminsan yihiin, taasuu markaa ka hadlaya. Ayib, halkaas su-aasha qabriga waxoogaa waxaan soo dhaafay in dadkoo dhan la wada weydiinayo ilaa qofka mujaahidka ah mooyaane. Qofka mujaahidka ah isaga waxba su-aal qabriga lagu weydiin maayo, lianna nabigeenna wuxuu yihi kafaa bibaariqati sayfi fitnatan, ila waa fitnatu lqabri wey. Waxa isaga ku filan seefta hilaaceedii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu Ilaahay dartii u dhinto su-aal lamaba weydiinayaba mujaahidka ah, laakiin dadka kaleo dhan waa la weydiinayaa. Khilaafadu marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inay 30 sano ay joogaysuu sheegay, kadibna boqortooye ay iman doonto ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay wayuhbituuna waxay sugayeen Ahlu Sunna Waljamaaca khilaafata Abubakrin, Abubakar khilaafadiisay sugeen, bacda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay kadib, biikhtiyaari saxaabati, saxaabada doorashadoodana ay ugu sugnaatay, iyaahu isaga ay doorteen. In saxaabadu markaa ay doorteen ayaa macnaha ay ku sugnaatay buu leeyahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa ka hoosta marka arrintaa ka sheegaya oo sheekha taqriirka leh uu soo guurinayo, uu leeyahay altaxqiiqu fi khilaafati Abi Bakr radia allahu tacaala canhu, wa huwa aladii yadullu calayhi kalaamu Axmed annaha incaqadat biikhtiyaari asaxaaba, saxaabada doorashadooda ayay ku guntantay, iyo wa mubaayacatihim, iyo inay la mubaayacoodeen lahu isaga, iyo wa ana anabiya nebigu sal lla ly salam akhbara inuu ka warramay biwuquucihaa inay dhici doonto calaa sabiili alxamdi, isaga oo markaa ku mahadinaya lahaa iyadaas, iyo waridaa raalli ahaansho ka ah biha iyada, wa annahu nebiguna amara wuxuu amray bitaacatihi in la yeelo, iyo wa tafwiid alamri arrinka in loo bandhigo ilayhi isaga, wa annahu isaguna dalla yacna wuxuu tusay alummata ummadda ayuu tusay, wa arshadahum wuxuuna ku hanuuniyey ilaa baycatihi beycadiisa. Fa hadihi alawjuhu athalaatha ayay ku sugnaatay buu lehay, saddexdan wej, alkhabaru waalamru waalirshaad, haabitun min annabiyi sala alla alay wasalam, nebiga xaggiisa ayay markaa ka sugan tahay ayuu yidhi. Markaasuu deedna axaadiidtii arrinkaa tusaysay ayuu markaa soo qaaday, muxuu ahaa uu soo daliiliyey Sheekh Islaam Taymiya, waxaana uu yidhi fahabatat sixatu khilaafatihi wa wujuubu taacatihi bilkitaabi waassunna walijmac buuri. Waxay ku sugnaatay markaa muxuu ahaa khilaafadiisu iyo in la yeelaa inay waajib tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayay ku sugnaatay. Wain kaanat inamaa incaqadat bilijmaaci waalikhtiyaar, walow ijmaac iyo ikhtiyaar ha ku guntanto, laakiin saddexdaaba way ku sugnaatay ayuu leeyahay. Ayb, uma khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisa ayay macnaha khilaafatu Cumara, Cumar khilaafadiisa ayay sugayaan Ahlu Sunna Waljamaaca bacda Abi Bakrin, Abi Bakr dabadii, biistikhlaafi Abi Bakr, Abi Bakr yacni Khaliif yeelistiisa uu Cumar Khaliif yeelay, iyaahu isaga uu Khaliif yeelay. Yacni waxa halkana uu leeyahay markuu dee hayay muddo 2 sano ah khilaafadii uu hayay ayaa deetana waxa weeye wuu dhintay. Kadib Wuxuu markaa isaga ayaa markaasi yaa doortay oo macnaha waxa weeyaan khaliifay Cumar. Abubakar baa markaa khaliifay. Ayib, kadibna waa la isku wada raacay, walow iyada laftigeeda nas uu jiray oo macnaha waxa weeyaan laga fahmi karayo ay jirtay, oo macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday isaga oo macnaha waxa weeyaan Abubakar uu markaa waxa weeyaan uu jiidayo waadaan oo ceel macnaha waxa weeyaan biyo uu ka dhaaminayo. Marka yacni waxa weeyaan waadaantii buu soo jiiday ayada oo dacfi uu ku jiro, dacfi uu ku jiro. Cumar baa deedna ka qaaday. Cumar baa markaasi waadaantii si xoogana u soo jiiday, waadaantiina aad intay u weynaatay ayay biyo aad u badan soo qaaday, ilaa uu markaa waxa weye wixii darka joogay oo dhan ka waraabiyey. Ishaaro uu nebigu calayhi salaatu wasalaam bixiyey ayay ahayd. Saasayna ahaydoo Abubakar 2 sanana way ahayd. Labadaas sanana wuxuu ku mashquulsanaa uun kuwii dadkii ridoobay ayuunbuu macnaha waxa weeyaan ku mashquulsanaa. Cumar xilligiisiibaa marka ayaa waxaa timid futuuxaadkii aadka u faraha badnaa in la furay, oo markaasina lagu awilay futuuxaadka iyo yacni muslimiintu guulaha ay helayaan. Ayib, marka Abubakar, Cumarna iyadana Abubakar ayaa macnaha waxa weeyaan ayaa muslimiinta u doortay oo u Khaliif yeelay. Ayib, ummadduna markii dambe waa isku waafaqday oo macnaha waxa weeyaan itifaaq bay markaa noqotay, oo isagana yacni waa la isku waafaqay khilaafadiisa Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar marka isaguna muddo ayuu hayay, taqriiban ilaa 10 sano ah, oo weliba inay wax raacsan yihiin, wax raacsanaayeen ayuu hayay Cumar radia allahu tacala canhu. Kadibna waa la dilay Cumar radia allahu tacaala canhu, oo isagoo salaad subax tukanaya maalin arbacaa oo dadka imaamkoodii ah baa waxaa dilay mid khaadim u ahaa Almuqiirata bnu Shucba oo la dhihi jiray Fayruus Annahawandi, oo Abululu'at Almajuusi la yidhaahdo. Ninkaasoo gaal ahaa ayaa dilay, oo macnaha waxa weeyaan intuu bir soo afaystay laba af leh ayuu marka wuxuu ku soo beegay kolkii safkii la galay oo safafkii ay buuxsameen ayuu markaa waxa weeyaan soo galay. Markaasuu is ag taagay Cumar te sidii nin salaad tukanaya oo kale. Birtiibuu markaasi waxa weeyaan ayuu ku dhuftay. Goorda yaro habeenana way ahayd, salaad subax bay ahayd. Marka ilaa 7 nabar buu ku dhuftay. Muxuu ahaa kolkaasaa Cumar uu dhawaaqay. Kadib qabta markii la is yidhi yaa la qaban kari waayey oo ilaa 13 qof buu dhaawacay, weliba qaar ay dhaawacii u dhinteen. Oo markaa markii dambe ayaa nin saxaabiyihii uu markaa intuu gu'iisii raadsaday ayuu gu'i ku dultuurayoo saasaa markii dambe macnaha waxa weeyaan ayaa lagu qabtay. Kadibna bahashiibuuba isku dilayba oo uu isgeliyey oo caloosha iska geliyey, uu macnaha dadka ku leynayay. Kadib markuu ogaaday Cumar, waa la qaaday. Salaaddii waxaa tukiyey dadkii Cabdiraxmaan ibni Cawf bay riwaayaanka qaar leeyihiin. Kadibna deedna waa la qaado, gurigii baa la geeyey, biyo iyo caano iyo barax baa la siiyey. Meesha xudunta ah buu aad ugaga dhuftay tooridii. Meeshii uu toorida kaga dhuftay bay caanihii ka soo daateen. Cumar markaasuu wuxuu gartay inuu tegayo oo macnaha waxa weeyaan uu geeriyoonayo. Ninkiina wuu waraystay, muxuu ahaayo wuxuu ogaaday inuu nin gaala yahay. Kolkii hore waxoogaa waa murugoodo, wuxuu is yidhi arma nin muslimihii ku dilay oo berri toole yacni waxa weye qiyaamaha aad isu qabsataan. Kadib markuu ogaaday inuu gaal ahaa ayuu Ilaahay ku mahadiyey oo yidhi Ilaahayga yacni waxa weeyaan aan igu sababin qof muslina ayaa mahad iskale oo aan berri toole aanan qiyaamaha isqabsanin oo dilkayga ka dhigay gaal. Kadib ayaa dabeetana Cumar radia allahu tacaala canhu ayuu markaa wuxuu u yeedhay Saxaabadii lix nin oo saxaabada ka miduu u yeedhay. Wuxuu u yeedhay Cuthmaan iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Talxa iyo Zubayr bnu Cawaam, Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Lixdoodaasuu u yeedhay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumarna isagana wuxuu yidhi ha idinla joogo oo tacsi ha u noqoto oo waxa weeyaan ha iskala kiin joogo, laakiin arrinta khilaafada isagu shaqo kuma laha. Dayib, lixdaasuu yidhi marka ka tashada oo idinku muslimiinta qofkii hoggaamin lahaa idinku u soo saara ayuu ku yidhi radia allaahu tacaala canhu. Lixdoodii ayaa marka ayaa kulmay. Cabdullaahi bni Cumarna waa iskala joogay, laakiin kolkaasuu deedna dhintay. Waa dhintay, waa la aasay. Lixdii baa deedna isku timid. Lixdoodii markay isku yimaadeen baa waxaa hadlay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaasuu wuxuu yidhi lixdeennan ayay taladii inoo taallaa, taladu se inoogu soo ururto ninba nin ha u tanaasulo oo aynu masaafada soo yarayno horta kolka hore. Kolkaasaa dabeedna Zubayr wuxuu u tanaasulay Caliy bni Abi Taalib, Sacad ibnu Abi Waqaasna wuxuu u tanaasulay Cabdiraxmaan ibni Cawf, Talxa ibnu Cubaydillaahina wuxuu u tanaasulay Cuthmaan ibnu Cafaan. Saddexdoodana marka isku soo hadhay waa Cuthmaan iyo Caliy iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Saddexdoodii markay isku soo aadheen buu haddana Cabdiraxmaan hadlo, wuxuu yidhi waryaan rabin madaxtinimo buuhi oo soo yacni waxa weeyaan qof inaga soo saara. Labadoodii buu su-aasha ku horraysiiyey. Wuxuu ku yidhi waxaan idi weydiiyey Cuthmaan iyo Caliyow, labadiinnan keen rabin madaxtinimo? Kolkaasay labadiiba aamuseen. Kolkay aamuseen buu wuxuu yidhi anigu madaxtinimo ma rabo, marka anaan rabin, anaa marka labadiinna idinkala dooranaya buui. Labadiinna idinku soo hadhay soo maha. Waa bas wuxuu sameeyey marka wuxuu la tegey, wuxuu u yeedhay Cuthmaan, meel cidluu la tegey. Markaasuu dhaariyey, ballan adag buu ka qaaday, waxaan gooyo iyo cidda aan soo xulo inaad macnaha waxa weeye ku kalsoonaanayso ayuu ballan adag kaga qaaday. Cali buu haddana u yeedhay. Cali buu meel la tegey. Calina markaasu sidii oo kale ayuu ballan adag ka qaaday. Kolkuu labadoodiiba meel ku hubsaday ayuu haddana isla kolkiiba go'aan muusan gaadhine buu dadkii dhex galay iyo saxaabadii. Kolkaasuu nin nin u weydiiyey, yacni midkeed Cali iyo Cuthmaan midkeed doorbidaysaa, Cali iyo Cuthmaan midkeed doorbidaysaa, ilaa uu xataa haweenkii guryaha ugu tegay. Waxay u bateen dadkii marka Cuthmaan inay macnaha hormariyaan, Cuthmaan inay hormariyaan ayay dadkii u bateen. Markuu arkay arrintii buu soo noqday, labadoodii buu u yeedhay. Kolkuu labadoodii u yeedhay ayuu wuxuu yidhi waxaan soo xulay Cuthmaan. Cali markaasuu deedna la mubaayacooday, kadib isna uu la mubaayacooday, dadkii markaasay deedna sidaa kula mubaayacoodeen. Marka Cumar radia allahu tacaala canhu khilaafadiisu marka saas ahaydoo isaga Abubakar ayaa macnaha waxa weeyaan soo xulay. Wuxuu leeyahay marka Ahlusunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin oo ay sugayaan khilaafata Abubakrin, khilaafata Abubakrin, Abubakar khilaafadiisa radia allahu tacaala canhu, bacda Abi Bakrin, Abubakar dabadii radia allahu tacaala canhu, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakar Khaliif yeelistiisay ku sugayaan, iyaahu Cumar uu Khaliif yeelay. Uma waxay haddana sugayaan khilaafata Cuthmaana, Cuthmaan khilaafadiisa ayay sugi radia allahu tacaala canhu, biijtimaaci ahli shuuraa, kuwii talada wa ahelka u ahaa kulanka ay kulmeen lagu doortay, Iyo wasaa'ir almuslimiina, iyo muslimiintii kale yacni doorashadooda iyo kulankiisa calayhi isaga ay dhammaan ku wada kulmeen. Can amri Cumara, Cumar amarkiisana ay ugu kulmeen. Can amri Cumara, Cumar ma amrin in Cuthmaan macnaha waxa weeye la doorto laakiin ahlu shuurahaasuu soo saaray isagu oo uu yidhi taladu idinka idiin taallaa, idinku meeshaad saartaan saara, wiilkayguna ha idinla joogo tacsi ha u noqoto, laakiin isagu talada waxba kuma laha, amarka waxba kuma laha. Yacni wuxuu ka reebayaa in hadhow toole la yidhaahdaba kol hadduu aabbihii dhintay aynu isaga xukunka u dhiibno. Wuuba ka sii dardaarmaya, wuxuu leeyahay isaga meesha goobta ha joogo, sabirsiis iyo tacsi iyo uun ha u noqoto, laakiin xukunka iyo amarka shaqo kuma laha buuri, idinka lixdii naasa idin dhex taallaa buuri, kaad rabtaan iska soo qabta wey. Ayib, Cuthmaan marka isaguna ilaa 12 sano ayuu khilaafadii hayey. Halkaa markuu intaa hayay, dabcan dee waxa weeye saxaabi aad u fadli badanna waa ahaa, yacni waxa weeyaan munaasabna wuu ku ahaa, oo waxa weeye maaragtay muxuu ahaa munaasab waa ku ahaa fadligiisa iyo yacni waxa weeyaan manqaba manaaqibtiisa ayaa macnaha waxa weeyaan ayaa gaadhsiinaysa oo waa ahaa, wuuna mutay. 12 sano markii meelaha uu hayay baa kacdoon baa bilaabmay yahuud ay ka dambaysay, oo nin la yidhaha Cabdullaahi bnu Saba oo yahuudi ah ayaa abaabulay. Maamulkii uu samaynayey oo matalan waxa weeyaan xilalkii uu qaybiyey iyo xoolihii iyo maaragtay baytulmaalkii qaabku u maamulayey buu macnaha waxa weeyaan ayay kacdoon ka kiciyeen oo ay dhaheen reerahoodii unbuu siiyey oo maxay buu siiyey oo kan buu sameeyey oo kan buu sameeyey. Mana jirin ee waxa weeyaan sida uu wax u qaybiyey si saxa oo waxa weeyaan maaragtay shareecada islaamka ku taagan ayay ahaydoo isagaa xaq ku lahaa Cuthmaan. Laakiin nimankan oo dee waxa weeyaan yahuud ahaa oo weligood iyo allahoodba waxa weeyaan xumaan mooye islaamka aan khayrba ugu dhex jirin ayaa hawsha abaabulay. Ilaa Masar bay tegeen, dad bay soo abaabuleen, kadib bay deedna ayay yimaadeen. Waxay dadka ku abaabulayaan waxyaalahaas iyo in khilaafada isagu uuna lahayn oo Cali uu lahaa, oo Cali aalubeytkii baa la dulmiyey, aalubeytkii baa laga qaatay, waxa weeyaan maaragtay noocaas ayuu macnaha waxa weye ay ku abaabulayaan. Ayib, kadib baa ay sidii bay ugu yimaadeen Cuthmaan, kooxda kacdaanka samaysay. Kolka u yimaadeen waxyaalihii ay sheeganayeen uu sheegta yidhi buu wixii u wada taxliiliyey dhammaan, yacni wuxuu u wada cuskaday buu u sheegay. Inay ku qanceen bay iska dhigeen, way ka dareereen. Waxoogaa markay ka sii socdeen bay ku soo laabteen. Waxay is yidhahdeen warniyaynaan maantu haad ku jiraa cidlo kaga tegin, aynu maanta ninka meel saarno. Way hareereeyeen, gurigiisii bay ku hareereeyeen. Markay hareereeyeen ayaa marka Cali ibni Abi Taalib iyo saxaabadii baa joogta. Saxaabadii marka way kaceen oo waxay damceen in nimankan ay ka difaacaan. Isagaa marka wuxuu yidhi maya, aniga laba qof oo muslimihii ani dartay isku dili maayaan buuhi. Nimankaasi ama hay dilaan ama hay daayaan, faraha ka qaada. Amaa in ay dhacdo in laba qofoo muslimiinihi aniga difaacayga ay isku dilaan, taa ma yeelayo. Nimankii waxay ku dhaheen iscasil oo khilaafada iska dhiib. Khilaafada iska dhiibtaa ay dhaheenna xadiid nebiguu sii haystay oo nabigeenna wuxuu ku yidhi Cuthmaanow, haddii qamiiskaaga bixi lagu yidhaahdo ha bixinin, oo macnaheedu ay tahay talada muslimiinta iyo macnaha arrintaad gacanta ku haysa ha dhiibin. Xadiidkaasuu marka hayayoo wuu diiday. Nimankii markuu diiday ayay markaa dee dil inay gacanta dil bay ula kaceen. Markaasuu aada u waaniyey, wuxuu yidhi war heedhaha niman yahow, ma qof sinaystay baan ahay oo saas daraaddeed baad ii dilaysaan? Mayay dhaheen. Ma sidanaan ahay, miyaan ridoobay?
Oo riddaad ii dilaysaan maya. Adigu yacna waxa weeyaan wax kasta markuu weydiiyey iyay waxba ku qanci waayeen, sidii bay ku dileen radia allahu tacaala canhu, sidii ayay ku dileen. Kadib ayaa deedna Cali ay muslimiintii markaa la mubaayacan doonaan. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, waxay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca uma kadib Cumar kadib khilaafata Cuthmaana, Cuthmaan khilaafadiisa radia allahu tacala canhu, biijtimaaci ahli shuuraa, ahlu shuuraha yacni talada dadka haya kulankooda, yacni waxa weeyaan lagu doortay oo lagu khaliifay, iyo wasaa'ir almuslimiina, muslimiintii kale calayhi dushiisa ay ku kulmeen oo isku waafaqeen, arrinkiisana ay ahlu shuuradaasi ku timid weeye. Uma khilaafata Caliy bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib haddana khilaafadiisa ayay rumaysan yihiin, bibaycati man cid beycadiisa khilaafadiisuna ay ku sugnaatay, baayaca la mubaayacooday oo min albadriyiina, kuwii Beder, dagaalkii Beder galay ah, Camaar ibnu Yaasirin ah iyo Sahl ibnu Xunayfin ah iyo waman ciddii itabacahumaa raacay oo min saa'iri asaxaabati, saxaabadii kale ee soo hadhaya, maca saabiqatihi, saabiqadiisa la jirankeed, islaamka ugu horreeyey, iyo wa fadlihi, fadligiisa la jirankii. Halkana wuxuu leeyahay kadib waxay rumaysan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca khilaafada Caliy bni Abi Taalib. Kolkii marka uu dee arrintaasi ay dhacday, Cali baa ayaa lala mubaayacooday. Waxaa ugu horreeyey oo la mubaayacooday badriyiintii dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb qaadatay ayaa marka la mubaayacooday. Ayib, oo Camaar iyo Sahl ibnu Xunayf iyo ciddii iyaga ku raacdaya buu yidhi oo saxaabadii kale ah, iyadoo taa ay la socoto saabiqe inuu lahaa islaamkan uu hormaray. Oo waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye rag nebiga calayhi salaatu wasalaam qof nin ahoo rumeeyey isagaaba ugu horreeyey. Qolyana waxay dhahaan maya ee Abubakar baa ugu horreeyey, ee isaguna dhallinyarada nin dhallinyaro ahoo yacni waxa weeyaan da'yar oo nebiga rumeeyey buu ugu horreeyey. Marka saabiqadaana wuu lahaa oo waa fadli dee waxa weeyaan dadkoo dhan uga horreeyey weeye, fadli iyo dee dheeraadana waa lahaa dabcan. Ayib, sidaasay marka ayaa lagu doortay isagana, macnaha waxa weeye saasaa lagu doortay isaga. Markii la doortay khilaafadii marka isagaasay ku joogsatay intii nebigu uu sii ishaaray radia allahu tacaala canhu, oo macnaha waxa weeyaan calaa minhaaji nubuwa ku socotay, isagaasaa ugu dambeeyey. Kadibna boqortooyaa iman doontuu nebigu yidhi. Kadib xugun caad ahoo dadka qaniina oo macnaha waxa weeyaan dictatoriya baa iman doona, kadib bay khilaafadu soo noqon doontaa. Tii waan sugi doonaa insha Allah marka inay dib usoo noqoto. Cuthmaan markii la dilay, saxaabadii magaalada Madiina joogtay Caliy bni Abi Taalib bay la mubaayacoodeen oo macnaha waxa weeyaan ay doorteen Cali. Markay doorteen marka reer Shaam meesha way ka maqan yihiin. Shaamna waxaa markaasi dee taladooda hayay Mucaawiya. Mucaawiya marka kolkii loo fariin diray wuxuu yidhi, arrin buu soo jeediyey oo wuxuu yidhi waa sax oo Cali cidina kuma haysatee khilaafadee, laakiin raggii dilay Cuthmaan horta waa in lasoo qabtay dheh iyuu dhahay. Dee waxa weye waa inay isxigeen Cuthmaan. Raggaasina markay Cuthmaan dileen waxay ku dhex dhuunteen ciidankii iyo saxaabadii bay iska dhex galeen dadkii Madiine joogay. Ciidanka marka waxa weeye Caliy bni Abi Taalib baa waxaa ku dhex jira raggii Cuthmaan dilay. Meesha marka Mucaawiye iyo muxuuha Cali meesha la yska qabanayo ma ahayn khilaafada, la yskuma haysanin. Waxaa laysku haystay Cali baana arrinta ku qumanaa. Waxaa laysku haystay Mucaawiya wuxuu yidhi, Caliow, baycadaadu waa sax, Mana diidanin, laakiin waxaa ka horeeya dadkii dhiigga geystay ciidankaagay ku jiraana soo qabto. Horta kolka horaa la soo qabto, kolkaa markii nimankaa la soo qabto kadib baanu kula mubaayaconaynaa. Laakiin intay nimankii maqan yihiin oo ay ku dhex jiraan ciidankaaga, annagu beeca ma gelinay dheheen. Calina wuxuu yidhi, war horta waxa arrintaasi waxay u baahan tahay in horta dowladdii ay dhisanto oo taxqiiq la sameeyo oo gacanta yaa lahaa, ayaa ka dambeeyey, yaa soo abaabulay, ciddii arrinkaa fulin lahayd horta waa in la dhiso. Ilaan horta waa in xukuumadda la tashkiiliyo, iyadu markaasi ay deednaa hadhow toole ijraa'aadkaa qaadato oo dadkii ay sidaa kusoo qaqabato. Marka tanaa horta ka horraysee, horta tan kolka hore gala bay ahayd, tan marka hore ha la galo. Dayib, maya ee annaga beecadaada diyaar baanu u nahay, laakiin waxaanu kula mubaayaconaynaa raggii Cuthmaan dilay in la keeno. Khilaafkooda horta kaasuu ahaa, waayo dad badan ayaa waxay u haystaan inay isku hayeen khilaafada. Xaasha lilah, iskumaana qabsanin. Waxaa la isku hayey nimankan Cuthmaan dilay ha la keeno, kadibna mubaayaca ha la galo, iyo maya horta ka hor ha la galo, kadib nimanka ha la raadiyo. Kadib waa ti la isku soo dhadhowaaday oo waxa weeye maaragtay saxaabadii ay markaa waxa weeyaan laga taliyey arrintii, xakam iyo rag la diray. Dee waxa weeyaan maaragtay ciidankii xataa Shaam ay ka yimaadeen, Madiine ay yimaadeen, labadii ciidanoo markay isaag degan iyo isla nimankii, ila nimankii weli waxay ku dhex jiraan ciidanka, ayaa dabeetana nimankii durbaba ay fitan bilaabeenoo waaba kuwa yacni waxa weeyaan dad kale ay isku gadoodeenba, dhiig baaba durba daatay iyo seeftii iyo qadh, khalaas dagaalku halkaasu marka ka bilaabmay. Ilaa markii dambe waxa weeyaan maaragtay nimankii khawaarijtahaa intay soo baxeen ay arrintaa ka boodeen oo ay dhaheen rag baaba xukunkii loo dhiibay, waa rag dadkii arrintaa inay heshiisiyaan rabay, oo deedna ay Cali sidii ku dileen. Saddex qof bay dhaheen aan dillo, Cali ibni Abi Taalib iyo muxuu ahaa Camar ibnu Caas iyo Mucaawiye. Camar iyo Mucaawiye, marka Mucaawiye wayba dhaawaceen, Camarna waa ka badbaaday, Calina way dileen. Khalaas halkaasaa la isku booday. Kadib waa ka dabeedna le nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay labada kooxood ee dagaalamaya, laba kooxoodoo waaweyn inay dagaalamayaan, in yacni waxa weeyaan mid ay xaq leedahay midna ay gar daran tahay buu sheegay. Camaar oo safka Cali ku jiray buu nebigu sii sheeguu yidhi, wayxa Camaar taqtuluhu fi'atun baaqiya, alla way Camaarow waxaad dili doontaa koox gar daran buu yidhi. Waxaana dilay dee ciidankii markaa Mucaawiye iyo ayaa dilay. Ayib, kadib waa kii wiilkiisii Xasan yacni waxa weeyaan uu heshiisiiyey oo macnaha waxa weye isagu aabihii mar hadduu dhintay uu tanaasulay oo khilaafadiina uu ka tanaasulay, oo markaa aad weliba ay ugu boobeen oo ay dhaheen fuley baad noqotay adoo ciidan haysta iyaad oo maaragtay gacan adigu aad mas-uuliyadda leedahay baad nin kale iska siisay ood kan samaysay ood kan samaysay, war anigu intaan Ilaahay cadaabtii geli lahaa agtiina fulay aan ka noqdo buuri. Saasuu markaa ayaa deedna Mucaawiya taladii ku qabtay. Mucaawiya isagu markaa dee khaliif ma ahayne boqor buu noqday, boqorkii ugu horreeyey iyo muluugtii zamankoodii baa de marka halkaa ka bilaabmay. Ayib, marka taasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, uma khilaafata Caliyi bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib khilaafadiisa ayay rumaysan yihiin. Ayib, khilaafadii Cali bni Abi Taalib ayay sugayaan, bibaycati man cid baycadiisana ay ku sugnaatay baayaca la mubaayacooday Cali oo min albadriyiina badriyiintii ah, Camaar ibnu Yaasir ah iyo Sahl ibnu Xunayfin ah iyo waman tabicahumaa labadoodaa kuwii wixii raacaee min saa'iri asaxaabati saxaabadii kale ah, maca saabiqatihi saabiqadiisa yacni waxa weeyaan iyo horrayntiisana ay la jirto, iyo wa fadlihi iyo fadligiisuba ay la jirto. Wayaquuluuna waxaa kaloo leeyihin bitafdiili asaxaabati saxaabada yacni tafdiilintooda, aladiina saxaabadii inay fadli badan yihiin bay aaminsan yihiin, aladiina kuwaasoo radia allaahu canhum Ilaahay uu ka raali noqday.
Saxaabadii Ilaahay uu ka raali noqday ayadana inay fadli leeyihiin bay caqiidaysan yihiin. Liqowlihi, Ilaahay hadalkiisii uu kaga raali noqday, laqad radia allaahu, Ilaahay wuxuu ka raali noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii buu Ilaahay ka raali noqday, id yubaayicuunaka, xilligay kugula mubaayacoonayeen, taxta ashajarati, geedda hoosteeda, iyo wa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi, wasaabiquuna, kuwii horreeyey, alawaluuna ee horreeyey, oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ah, iyo walansaari, ansaar ah, iyo waladiina kuwa itabacuuhum ku raacay biixsaanin wanaag, radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday. Saxaabadaana ayadana inay fadli leeyihiin bay sugayaan. Waa baycatu Ridwaan saxaabadii gashay wey. Ayib, baycatu Ridwaanna sanadkii Xudaybiya ayay dhacday, oo Xudaybiya dee waxa qisadeedu aad ba u dheer tahay. Raggii marka Cuthmaan ayuu nebigu u diray Quraysh inuuna dagaal u soconin oo Kacbada uu ku socdo, oo macnaha waxa weeyaan ay faraha ka qaadaan oo Kacbada aan laga hor joogsanin. Cuthmaan oo usoo sheeg buuri. Kadib Cuthmaan markuu tegey, waxa war aan la keenay Cuthmaan waa la dilay. Kolkii Cuthmaan waa la dilay yidhi, buu nebigu isugu yeedhay geed hoostii saxaabada, oo uu kula mubaayacoonayaa in macnaha waxa weeyaan la dagaalamo oo la dhinto. Ayib, baycadaas maalintaa kadib waxa soo baxday inaan la dilin oo Cuthmaan oo lugeyn baaba yimidba. Raggii marka kula mubaayacooday geedka hoostiisa ayaa iyagana uu sheekhu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin saxaabadii baycatu Ridwaan gashay inay iyaguna fadli dheeraada leeyihiin, taana way aaminsan yihiin. Ayib, weliba saxaabadii Ilaahay uu raalliga ka noqday buuri, Ilaahay uu raalliga ka noqday, waayo Allah baa wuxuu yidhi Ilaahay baa raalli ka noqday mu'miniintii xilligay geedka hoostiisa kugula mubaayacoonayeen. Waxaa kaluu Ilaahay yidhi kuwii islaamka u soo horreeyey oo muhaajiriin iyo ansaar iyo ciddii wanaag ku raacday ah, Ilaahay raalli buu ka noqday. Mar hadduu marka Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu leeyahay ayagana fadligooda ayay aaminsan yihiin. Faqaraadkan dee waxa weeyaan ama kitaabkaba aan idhaahdo kulligiis waa kitaab caqiide ah. Wuxuu u baahan yahay yacni faqro kasta ama fiqro kasta in laysdul taago oo aada loo sharxo. Wakhtiguna inooma saamaxayo, anigana xaalkaygu iima saamaxayo, leanna waxa weeye maktabadaydii horta ma joogo oo dee qof socota aan ahay, kitaabkan keliyaan hayaa engegan. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay diyaarin badan iyo baxthi aada u fara badan, taas ma jirto. Waa midda labaadee wakhti ma hayno, oo innaga laftigeenu dee dad wakhti haya ma nihin. Waxay qasab noqonaysa marka faqro walba inaan laqmeeyo oo laqmadaa unaan ku dhaafo oonan sharaxay lahayd iyo sidii macnaha waxa weeyaan aan muxuu ahaa atraafteedii oo dhan aynu ka bogan kari weyno, leanna wakhti uma hayno. Si kitaabku marka inoo dhammaado waxaan ka cudur daaranayaa, waan iska laqmeynuun insha Allahu tacaala yo waxa weeye maaragtay sidaasunbay noqon doontaa insha Allah. Idinkuna laqmadaa uun sasaarka uun carabiga unbaad iga dhegaysanaysaan insha Allahu tacaala. Ayib, haddii kale waqtiga aada inoogu dheeraanaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin bitafdiili asaxaabati, saxaabada fadilistooda, aladiina ayay macnaha caqiiday, yaquuluuna bimacnaa yactaqiduun wey, waxay caqiidaysan yihiin bitafdiili asaxaabati, saxaabada yacni fadilista ay fadilayaan, aladiina saxaabadii radia allaahu uu raalliga ka noqday Allahu Ilaahay, radiya uu raalliga ka noqday Allaahu Ilaahay canhum iyaga, liqowlihi hadalkiisiina uu raalli kaga noqday, laqad radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina mu'miniinta, id waqtigii yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen taxta ashajarati geedka hoostiisa, iyo wa qowlihi iyo Ilaahay qowlkiisii, waasaabiquuna kuwii horreeyey, alawaluuna ee ugu soo horreeyey, oo min almuhaajiriina muhaajiriina, iyo walansaari ansaara, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay Biixsaanin wanaag ku raacay, radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday. Waman iyo waman cid, waman marka cidda ahbata allaahu, Ilaahay uu u sugay, ridaahu inuu raalliga ka yahay, canhu xaggiisa, lam yakun ma ahaanayo minhu kaa xaggiisa bacda daalika intaa kadib maa shay yuujibu waajibiyaa ahaan maayo sakhata Allaahi Ilaahay cadhadiisa, caza qaalib noqoyo wajalla weynaayo. Walam yuujab loomana waajibinin, daalika kaa looma waajibinin, liltaabiciina taabiciinta looma waajibinin ridaha ilaa bishardi alixsaan inay wanaag uun sameeyaan mooye. Faman qofkii kaana ahaaday min altaabiciina taabiciinta wa min bacdihim iyaga ka dambeeyey, ayb, lam ya'ti oo walam ya'ti lam ya'ti aan la imaanin bilixsaani ixsaan aan la imaanin, falaa madkhala meel yacna ka geli maayo lahu, falaa madkhala madkhal iyo meeluu ka galaa lahu isagoo ma sugnaanin fii daalika kaas kaa meel uu ka gala ma laha ayuu leeyahay. Yani halkana sheekhu wuxuu ka sheegayaa raximahullah, wuxuu leeyahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu u sugay oo raalli ahaansho Ilaahay uu u sugay, intaa kadib wax waajibiya cadhada Ilaahay ma ahaanayo, ma jirayo buu leeyahay. Ayaguna kuba kici maayaan wax Ilaahay cadhadiisa waajibiyey, ila Ilahay baa taskeeyey sooma. Mar hadduu Ilaahay raalli ka noqday wax cadhada Rabbi waajibiyaayey ma dhacayo buu leeyahay. Way toosnaanayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu toosinayaa, oo kol hadduuba raalli ka noqday waxay noqonayaan addoommo Ilaahay wey. Ayib, kadib baa wuxuu yidhi raalli ahaanshaha taabiciinta ayaga shardi buu ku xidhan yahay, shardiguu ku xidhan yahayna waa inay ixsaan la yimaadaan. Qofkan laakiin ixsaan la imanin ridihii Ilaahay looma waajibinayo buuri, laakiin saxaabadaas Ilaahay raalliga ka noqday waa loo waajibinaya. Wuxuu leeyahay waman qofka ahbata allaahu Ilaahay uu u sugay ridaahu ridihiisii uu u sugay inuu ka raaliya canhu xaggiisa, lam yakun ahaan maayo minhu Ilaahay xaggii ka ahaan maayo bacda daalika ridahaa kadib maa shay Ilaahay xaggii ka iman maayo yuujibu waajibiyaa sakhat Allaahi Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cadhadiisa, cadho alle wax waajibiyaa ma imanayo. Caza qaalib noqoya wajalla weynaan. Walam yuujab looma waajibinin daalika ridahaasi liltaabiciina taabiciinta looma waajibinin buuri, ilaa bishardi alixsaani ixsaan inay la yimaadaan mooye. Ayib, ixsaan waa inay la yimaadaan. Faman qofkii kaana ahaaday min altaabiciina taabiciinta qofkii ahaaday min bacdihim iyaga dabadood, lam yaati kaasoo lam yaati aan la imaanin bilixsaani ixsaan aan la imaanin, ama faman kaana ahaa qofkii kaana ahaaday min altaabiciina taabiciinta man bacdahum ciddii iyaga ka dambaysay, lam yaati oo lam yaati aan la imaanin bilixsaani wanaag aan la imaanin, falaa madkhala meeluu ka galay lahu isaga uma sugnaanin fii dalika ridahaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.